Show maaba horta tabar u hayaabo meeshaan haddii la arki lahaa walaa qof jaranjaragsii dogoya hoose dogoya kanaa sugayna kanaa sugayna kanaa anaaba halkaas naftii aaba ii imaadabo waqtigaas bamba ay intaan xilligii showga la qabanayo iyo waxaasi oo la qabtabo nasiina u baahan. Haddana gabadheeda hodanaaba ciidsiini karta, fahamtay? Baashaalay inaa waday waqti ina time u helo. Hadda iyada time uma helo, yani isla joognaa guriga meesha anaka gurigeena isku mid ah mugta ganacsigeena. Marka time qaas u ah bayba u baahan tahay markii ciidda la gaarin, fahamtay? Marka saddexda maalin, afarta maalin oo ciidda ugu horeyso shaqa ma joogi kari guriga gabadheeda bis farxadeeda inaan ka shaqeeyo qasbana waxaas. Marka show show iyo shaqadeena.
Saad arkaysaanbo, ninkaas aan iin soo qaaday waa ninka Dayax Dalnuurshe ahaa. Wuxuu leeyahayna waad arkaysaan. Bal Ciyaal Xamarna ayagana aan isla daawano, kadib qaybta falanqaynta aan isugu imaano.
Macil aarka dhiiqayaa lugaha lagu gelmaayo, brother. Ciyaal Xamar sembris Dayax Dalnuurshay wataan. Dadka haddii qabiil lagu taageeray arkaan, Ciyaal Xamar king of city le waa. Anaga qofka aan ka dambeeno Xamar lagu tagaayo waa king of city. Qof kastoo Dayax Dalnuurshe taageero, videogan share garay, commentigana king of city kusoo dhig. Qabiil meel naga dhig. Anaga shalay qabiil maku taageerin, ciyaal Xamarnimaana wada, maantana Xamarnimaa naga badnaad. Dayax Dalnuurshe yaana qabiil loo adeegsan, qabiilna maku wadano anaga, ciyaal Xamarnimaan ku wadanaa. Videogan share garay.
Ciyaal Xamar sidaasaa laydinka rabaa. No fanaan GB fanaan GB annaga nama soo galo. Ha, waxa weeye fanaan GB oo lasoo dhisayo annaga nama soo marayo. Dayax Dalnuurshe dalkan wuu usoo halgamay. Wariyaa weligii dabad ma aadin, weligii ma tahriibin, dalkana kama bixin. Waxay Muqdisho qarxaysay, ololeysay, dhibaatoonaysay, wax walba ku dhacayeen, waxa weye dalka ayuu joogay. Ninkaasaana waxa weeye king of city la odhan karaa.
Soo dhowaada. Saad arkaysaanbo, laba muuqaal ayaan idiin soo qaaday. Nin waa ninkii fanaankii Dayax Dalnuurshe ahaa oo king of city ahaa, iyo sidoo kale Ciyaal Xamar oo ayagana hadlayo ayaan idiin soo qaaday. Ciyaal Xamar aan u imaado, aan kusoo hormaro ninkaas Dayax Dalnuurshe fanaanka hadalkiisa. Dayax Dalnuurshe saad arkaysaanba wuxuu leeyahay: aniga showna tabar ooma hayo, wax Ilaahay untay oon tabar u hayo malaha, anayba teedi haysataa oo mashquul ah, showna ma aadi karo, showna ma dhigan karo, mid kalena nin kale kama saaciideyn karo. Saan ogeynbo waxaa isku dhacsanaa Dayax Dalnuurshe iyo ninkii lahaa fanaanka Marwaan Yare iyo tiim Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare ay kamid yihiin, ay isku jiraan oo fanaaniin badan ah, iyo Dayax Dalnuurshe oo gees ah ayaa isla safan. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe iyo Ciyaal Xamarna way isla safan yihiin. Ciyaal Xamar marka dadka inay showga Marwaan u camiraan ama meel kasoo saaraan la rabo waa ayaga. Ciyaal Xamar waxay leeyihin: Dayax Dalnuurshaa naqaanaa, cid aan naqaana malaha. Ninka Dayax Dalnuurshaa marka laba xaalaba ninkaas caqabad uu ku keeni karaa. Horta wakaas waad arkaysaa, show ma tegi karo, anagaba jiq uu leeyahay. Ciyaal Xamarkiina lock ayuu ku xirtay oo waxay leeyihiin: anaga Dayax Dalnuurshe ayaa hogaamiye noo ah. Xaaladan bal marka adiga kala saar, bal wixii fikirkaada ahna commentiga nagula wadaag. Dayax Dalnuurshe horta waxaan ogeyn inuu noqday nin ganacsado ah, sidoo kale haddana gabadhan u joogto oo hooyo aabba asagoo u yahay. Hadduu horta mashquul yahay, annaka kuma eedaynayno uusan show tegi karin, laakiin aniga fikir ahaanteyda ama ra'yi ahaanteyda waxaan jeclaan lahaa in ninkaas fanaanka ah, maadaama ninkan magaalo uga oo cabaar waqti badan uu joogay, dadkan uu in badan kala yaqaano, inuu camiro oo way fiicneed horta uu garabkiisa kasoo muuqda, laakiin maysa dhicin. Habeenkii xitaa showga la shaacinayay muusan kasoo muuqanin, garabkiisa kama soo muuqanin. Xaalado badan oo hoos aadan ka ogeyn ayaa meeshan ku jiro oo dadka in badan qaarna ay ogyihiin, qaarna aysan ogeyn. Dayax Dalnuurshe ninkan laba goorba horta kama soo muuqan. Hadda waa asagaas aad arkaysa oo leh show iyo meel fanaan loo camiro tabar ooma hayo. Sidoo kalena aad mar hore ka arkayseen habeenkii showgiisa la saacinayay inuusan kasoo muuqanin, uusan bataatama meeshaas uusan tegin. Asagana wuxuu cudurdaar ooga dhigay, anigu wuxuu yidhi jaanis ooma hayo. Laakiin fanaanka Marwaan Yare ee tiimkiisa ayaa waxay ka codsadeen Dayax Dalnuurshe inuu showgaas ninkaas u kala kiciyo oo habeenkaas ciidda ah uu garab istaago, maadaama uu yahay ninka hadda superstarka ah oo King of City la magac baxay oo ka shidan magaalada Muqdisho, oo fanaaniinta iyo dadka inta badan ay kusoo hirtaan, inta badan ummaddan hindhahooda soo jiito oo qalbigooda mar hore degay. Dayax Dalnuurshe marka tiibaa wuxuu leeyahay wuu ku kacan seyray. Ilaa hadda lama hayo asagii Marwaan Yar meelay ku heshiiyeen, laakiin waxaa leeyahay dagaal aadan adiga ogeyn oo gudaha ah ayaa socdo. Wixii lalahaa waxba kama jiro iyo dagaal ma jirin lalahaa waxba kama jiro. Hadduu dagaal jirin, waxaad ogaan lahayd Dayax Dalnuurshe oo Marwaan Yar markasta live kasta. Dayax Dalnuurshe sidaan ognahay Waa nin inta badan dadka soo dhoweyntooda ama fanaaniinta la jaanqaadkooda ama la shaqayntooda aad iyo aad ugu fiican, dadkana buu ugu fiican yahay. Laakiin ilaa hadda waxaa isweydiinaysaa, ninkan habeenkii la shaacinay kama soo muuqanin, kama soo muuqan soo marna Marwaan garabkiis ka soo muuqdan ilaa hadda ma hayno. Haddana raggii ka codsaday oo yiri, "Niyow, ninkaas show ma u camirtid oo garab istaagtid?" Dhegahadal free ah ayuu raaxada uga qaaday. Dhegahadal free marka dhegahadal free ku garaac, wuxuu yidhi, "Show tabar oo ma hayo, anigaaba yaaban, jaraanjartan ka degtan ka degtan ka deg," waxbuu isku dardaray. Marka waxay ku cadaysaa meeshaas, niyow isma sheegano, ismana naqaano, magaalo iska dhici ayay u eg tahay. Waxaan arki doonaa marka wuxuu Marwaan Yare magaalada uu ka helo iyo nasiibkiisa wuxuu ka saaciideeyo ayaan arki doonaa. Horaan waxay lahaan dadka wuxuu watay gabadhii Soomaali Ciise ayuu watay, saas ayaana showgiisa culeys loo saaray, waxba uu uga waayey. Laakiin bal tan waan arkaynaa waxay kala helaan Dayaxdal, maadaama uu ka diiday inuu showgiisa usoo camiro asaga iyo fanaaniinta kale oo latiimka ah oo meeshaas joogo. Intaas markaan Dayaxdal uga baxo, ciyaal Xamar waad arkaysaa waxay leeyihiin, annaka waxay leeyihiin always ama mar kaste waxaan naqaanaa ninka la yidhaaho Dayax Dalnuurshe, ma naqaano fanaan GB ah, fanaan kale nama soo galo, cid kale ma naqaano. Markasta waxay leeyihiin, annaka waxaan naqaanaa Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe marka maadaama ciyaal Xamar maanta uu yahay King of City ay ku magacaawdeen, ayaga ay soo dhisteen, ayaga ay meesha keeneen, ayaga intaan uu ku joogo, ayaga madaxooda wax ku yahay, meel kasta ay ku faanaan, kii dibad joogo, kii dal joogo, ciyaal Xamar ay ku faanaan, ma asagay ka amar qaadan doonaan oo ma amarkiisa, sorry, amarkiisa may fulin doonaan? Ha tegina meeshaas duu dhaha ma tegi, ma asagay la raaci doonaan mise Marwaan Yare showgiisa waa u camiri doonaan, waana u heesi doonaan? Xaalado badan oo su-aalaha ayaa meeshaas ku gadaaman, ka hor dhici mayno, laakiin showgii wuu dhici rabaa, wuuna soo socdaa. Hadda saasay noqon doontaa iyo saasay noqon doontaa ma dhehayno, laakiin waxaan arki doonaa ciyaal Xamar iyo ninka la yidhahdo Dayax Dalnuurshe siday isu fahmaan arki doonaa. Haddii uu dhaho showgaas ha aadina oo ninkaas x ku dhufta, inay aadayaan iyo inay waxaan arki doonaa ay baltaga iyo ay diidaan. Hasaad arkaysaa waxay leeyihin, annaka qabiil ma naqaano, Ismaaciil Arkow yaa dhiiqaha lugaha lagu gelinin, Dayax Dalnuurshe annaka waxaan ku wadanaa inuu yahay fanaan King of City, haddana sida ayaan ku wadanaa. Bal waa daawan doonaa marka wixii kasoo baxo, maadaama showga habeen dambe ama berri dambe mid habeen dambe u dhici doono. Si kasta hataba xogog badan oo muhiim ah ayaa meelahaas ku qarsoon. Annaka marka intuu showgaas ka dhacayo oo la kala calaf qaadayo daawadayaalan ka nahay, idinkana intaan kugu soo tabin doonaa wixii xog ah idinka. Laakiin markaste ha ilaawina wixii fikirkiina ah inaad qeybta commentiga ah kusoo dhiibataan. Dayax Dalnuurshe hadda marka ani horta hal xaale ayaan jeclaan lahaa inuu sameeyo, ama asna maanta wax u noqon lahayd ama wax u noqon lahayd ninkaas, maadaama uu yahay Marwaan fanaan uu abti u yahay oo walaashiis ay dhashay, inuu Dayax Dalnuurshe abti loo yahay, Marwaan walaasha Dayaxdal saad ogtiin gabadh Abgaala dhashay, Dayax Dalnuurshena reebtiisu Abgaal, inuu wiilkaas u kala xiro oo garab istaago oo magaalada kasoo muujiyo, niyo wixii dhacay way dhaceen, maadaama Marwaan Yar magaalada isu marti ku ahayn. Laakiin Dayax Dalnuurshe ninkan wuxuu uga galgal, Dayaxdal waa nin galgal badan, waa nintaasoo san magaalada joogay. Marwaan Yarana in badan ayuu magaalada ka maqnaa, oo saas ayaa laga inuu xoogo galti galti ku noqdo. Ani marka waxaan dhihi lahaa, war Dayax Dalnuurshow, ninkan abtigaa waaye, garab istaag, wixii dhacay iska ilow. Haddii adiga adi hadda dhib kuma gar, asagaa gabadhiisa laga ceyriyey, wax kaste intaad xalay dhalay ka noqotaan, ninkan showgiisa taamkan u kala xir oo garab istaag oo kasoo garab muuqo, maadaama hadda aad tahay nin ay King of City aad noqotay, sidoo kale ganacsiyaasha Soomaalidana aad ku biirtay, nin magac aad noqotay. Ani waxaan leeyahay ninkaas habeenkiisa ka qurxi oo ha ku sheegto wiilkan abtiga uu ahaa, maadaama mar hore aan isjiirnay oo isku dhacnay oo xogoon dhex maray, maanta markaa magaalo Muqdisho tegey oo show u baahday uu ii kala kici ku dhaho. Kiiskii hore oo gabadhii uu asaga saaxiibtaana buu qabay, ma aqaan hadda waxa u dhexeeyo, oo magaalo Muqdisho looga ceeriyey, ree abtigaan aday kugu eedeyna, waxay leeyihiin Dayax Dalnuurshe ayaa showgii gabadhaana ay soo dhigatay naga kansalay, wiilka abtigu waxaa asagaa na xumeeyey, abtigaan u ahayn asagaa na xumeeyey, naaska anaga nuugay, nama ixtiraam bay kuleeyihiin. Ani waxaan ku dhihi lahaa abtiyaasha bal si ay qalbi kugu furaan, maadaama la abti waa hooyaas naas lahayn, kuwa badan oo ku karbaasha arkayay, waxaan dhihi lahaa niyow abtiyaasha bal taamkan garab istaag, wiilkaas abtiga ku ahna garab istaag, magaalada u kala xir. War si kastoo ataba showgi wuu dhow yahay, xaaladiisa ayaan qiimeyn doonaa iyo wixii kasoo baxo. Mar kastana muuqaalo tayale ayaa meesha kugu soo gudbinayaa. Muuqaalo iga sii sheergare, meel fog gaarsii, qaybta commentigana ha iloowin. Waadna mahadsantihiin.